Halkan waxaan ku duubayaa silsilad magaceeda la yidhaahdo Xidigaha Shaxda. Silsiladaasi waa halxidhaale sida idinka dhex muuqan doonta. Waxaan ugu baaqayaa abwaanada Soomaaliyeed si ay uga soo qeyb galaan silsiladan oo magaceeduna yahay Xidigaha Shaxda. Xidigaha Shaxda marka aynu leenahay, waxaanu ugu talagalnay abwaanada Soomaaliyeed inta kala taqaana maansada iyo gabayga kala taqaana ayaan ugu talagalnay. Shuruudaha ay leedahayna waxa weeyaan, waa inay ahaataa magaca ga'leyda ah, waa inay gabay uu ahaadaa, waa inaanay ku jirin qabyaalad iyo wax kaloo aflagaadii. Suugaantaas oo aan ugu talagalnay qaabkii ay u gudbin jirtay Soomaalidu ee halxidhaalaha ahayd ay isugu gudbin jireen, ee ay xerbeegtihaan ugu gudbin jireen, uguna wada hadli jireen, ayaanu doonaynaa inaanu wax ka xusuusino ummadda Soomaaliyeed inay suugaantu nooshahay oo rag ku wada hadli kara suugaanta ay jiraan. Silsiladdii waxay ku bilaabmaysaa Xidigaha Shaxdu qaabkan. Silsiladdu waa ga'ley, silsiladdu waa ga'ley, magacu waa Xidigaha Shaxda, godku waa galameer, godku waa galameer. Silsiladdu waa ga'ley, magacu waa Xidigaha Shaxda, godku waa galameer, xilligu waa guure, higsigu waa maalin. Galabta oo ay taariikhdu tahay 18 gooni hakadgeli, 11 ka gudub, laba gow ah goobaabo, hal gudban, sagaal geesta kaga yaalla, 100 gu gabay gala baxaan soo gudbinayaaye, inta gaadho guulla oo ku simaa garan sifaalaha. Waxaan uga gol leeyahay macnaha goboda miisaanka, nin guraangur heesee dugsaday geesu bixi waaye, qaraamaadka goluhuu tagaa, qaraamaadka goluhuu tagaa isugeygeyne, gabayaaga culus baa gembiye badweyn geediyahe, afarta gees buu dunida oga, afarta gees buu dunida isaga jawaabaye, waa guulle hibe uu ku ledhay oo garaadalahe, ha ku guban gantaalaha riddada galow ka eedaay. Galbeed ururkii garabka ooma dhigin geex daruureede, god faraaci gudban iyo madhan waa gawaan gudhane, goradaa xidigaha shaxdii geedka loo dhigaye, haddaad garato golaha ka sheeg gobo'da miisaanka kanaan degay. Gudbaya araarta haddaan gobo'da kuu taabto, geeyigeennu dhaqan guuna buu goonni u lahaaye, ergaduna tixgelin bay lahayd gallad sharafeede, suldaamada waxbaa laga guntaa lama gaasire e, gadhcadaadi gaamuri kolkuu golaha doonyaystay, guntimaha sarbeebaha kolkuu genaya liishaanka, mahmaah galabaxaysaa kolkay gashay taariikhda, haddaad garato golaha ka sheeg gobo'da miisaanka kanaan degay. Waa adduun gabaabsiya galbeed bari uu maree, garyaqaankii waa yaaban yahay geedka taliskiiye, garyaqaankii wuu yaaban yahay geedka taliskiiye, goorta dulqaadkii doqoniimo galee laga galiiliyooday, gudcur ay amuuruhu noqdeen gebigu soo ciiray, haddaad garato golaha ka sheeg gobo'da miisaanka kanaan degay. Erey gafa ood golo ka tidhi ku gubaa jire e, far la goostay waa guuldarriye wacad gaagaxaye, galabtay isheedii arkaan gebi adduunyadii, gudcur doontu waa guura socod gadgadoon badane, intuu gebiga hoosaa u jiro barafka gowriira, haddaad garato golaha ka sheeg gobo'da miisaanka kanaan degay. Caqli fududi waa galabsigii wuxuu la goohaaye, goortii uu geedigu gedmaday sahan la'aan guuray, ma caddaysimaa lala galbaday, ma guradaa buuxday, gadaanka maxay noo sudhaa gibishiyo loolka, haddaad garato golaha ka sheeg gobo'da miisaanka kanaan degay. Berigu garaadkoo curdini go'aan tala keenay, gaafaha dadkaa wada tubnaa gebi ahaantoodii, godka wixii lagu ridee go'a lagu giijay ee iilka loo dhigay gudaha geedma qarinayni, haddaad garato golaha ka sheeg goboda miisaanka kanaan degay. Shirkii geedka gadhcadaadi oday guntiyada gaabshay, gar cuyuban go'aamada adadag laysgol bixin waayey, 100 goor hangoolada gantada dhulka ku xariiqday, eed gandoodka luquntoo gembiyan guudka ka arkaysay, geestuu shullaha dhigan halka uu ku goranayo, haddaad garato golaha ka sheeg goboda miisaanka kanaan degay. Waa kanaan degay. Gudgudaha dambeeyaan arkaa geydha xoogga lehe, afka gacanta waxa loogu xidhay gibisha loo saaray, go'a qodaxdu ugu laaban tahay goodka micidiisu, goortay baraarugi karaan labada geesoodba, haddaad garato golaha ka sheeg goboda miisaanka kanaan degay. Gubbar waaqo orgigii riyaha geesta oola goostay ee geesaha goortuu la baxay ku gilgilay hiisha, uu garbaha habeedii ku shubay giir isugu yeelay, ee go'aanka riyihii ku yidhi xoogayga ku daaqa giddiga ah oo dhan, ee gabalkii goortuu dhacee horarkii soo goohay wuxuu gocday uu rida garan u yidhi wadnahiibay gawle, haddaad garato golaha ka sheeg goboda miisaanka kanaan degay. Gilgilasho gamuun kugu dhacaa kaaga gu'i waaye, gunta ceelka ninka galay og yahay goroor la'aantiisa, ee gurada kuwii tubnaa golaha lagu odhan karayn gawna laga waa, afkiina oga gaabsaduu uga gaafmeeray, haddaad garato golaha ka sheeg goboda miisaanka kanaan degay.
Gu'i maayo jiidhkuyo haddaan gobo'da kuu taabto, gu'i maayo jiidhkuyo haddaan gobo'da kuu taabto, geeljira geeluu wada jirtaa waana kala gaare, raysimaha geelaa fadhiyo geliyada hawdka ee gocomaale aargeydhamaa gurada meeraayo, inta aanu gamtaa ka dhigin goonyadiiyo maalka, haddii aan ka gaashaamanoon gees isugu geyno, inay guul u tahay iyo inay guluf ku beerayso, labadaa geday mudan karaan geedka noloshoodu, haddaad garato golaha ka sheeg goboda miisaanka kanaan degin, haddii kale geestaa gamacsanow hana baraarugin. Silsiladan waxay u furan tahay gabayaaga Soomaaliyeed, sida idinka dhex muuqatayna waa halxidhaale, waana qaybtii koowaad. Waxaan ugu baaqanayaa inay ka soo qayb geli karaan inta isla jaan qaadi karta silsiladda. Waxay gogashu u taallaa gabayaaga Soomaaliyeed xidigaha dushooda, waxaana la yidhaha Xidigaha Shaxda. Asalaamu calaykum.